Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaynu ka hadli doonaa xaqiiqooyinka kulamada Champions League ee caawa la ciyaari doono. Sidoo kale David Raya iyo Ramsdale, Mikel Arteta oo sheegay markaasi ciyaaryahanka kusoo bilaaban doono kulanka caawa ee kooxda Arsenal ee ciyaaraysa. Waxa uu ahaa ugu horreeyay ee aan ku daydo. Jack Grealish oo magacaabay ciyaaryahan lama filaan ah oo uu kaga daydo kubadda cagta. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi shuruuda aad nagala mid noqon kartid. Marka la eego, waxaa caawa la ciyaari doonaa kulamadii saddexaad ee tartanka Champions League, iyadoo la ciyaari doono kulamo xiisa leh. Kooxaha Manchester United iyo Arsenal ayaa doonaya inay kusoo laabtaan wadada guulaha ay tartanka Champions League. Bayern Munich ayaa doonaysa inay xaqiiqsato booskeeda wareegga 16-ka marka ay la ciyaarayso kooxda Galatasaray. Real Madrid ayaa sidoo kale doonaysa inay iska xaadiriso wareegga 16-ka ee tartanka Champions League. Waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mid ah xaqiiqooyinka laga diiwaan geliyey kulamada caawa la ciyaarayo. Arsenal iyo Sevilla. Sevilla ayaa badisay keliya kulankeedii ugu horeeyey oo ay la ciyaarta Arsenal, iyagoo 3-1 kaga badiyey kulan ka tirsanaa wareegga guruubyada Champions League 2007 2008. Arsenal ayaa badisay keliya saddex kulan 17-kii kulan oo ay booqatay kooxaha reer Spain tartamada oo dhan, iyadoo markii ugu dambeysay ka badisay kooxda Valencia sanadkii 2019. Markaan ayaa noqon doonta markii labaad ee Mikel Arteta hogaaminayo kooxdiisa isagoo booqanaya dalkiisa Spain, halkii kulankii hore ahaa mid Europa League ah oo ay booqdeen Villarreal, laakiin ay guuldarro kala kulmeen. Arsenal ayaa laga badiyey labadii kulan ee ugu dambeeyay oo ay marti ahayd tartanka Champions League intuu Mikel Arteta hogaaminayay kooxdani. Sidoo kale haddii aan fiirino Real Madrid iyo Braga, kulankan ayaa noqon doona midkii ugu horreeyay ee abid dhexmara labadani koox. Horey ma aysan isugu bixin kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Braga, waana markii ugu horreysay ee taariikhda. Yurub ayaa ay ka wada tirsan yihiin, laakiin iskuma bixin boqorada Champions League iyo kooxda Braga oo sanadkan timaaday marka ay timaado tartanka Champions League. Real Madrid ayaa laga badiyey keliya hal kulan oo ka mid ah 12-kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay la ciyaarto kooxaha ka yimaada Portugal. Guuldaradaasi ayaa ahayd markii ay kala kulantay kooxda Porto sanadkii 1992-dii. Sidoo kale Real Madrid ayaa badisay saddexdii kulan ee ugu dambeeyay oo ay booqato kooxaha reer Portugal tartanka Champions League. Real Madrid iyadoo koox reer Portugal ah guuldaro ay kasoo gaadhaa waxaa ugu dambeysay markaasi 1992-dii, xilligaas oo ay guuldaro ka qaateen kooxda Porto FC. Marka la eego kooxda Braga ee Portugalna, waxay ka dhigan tahay in kulankoodii ugu horeeya ay wajihi doonaan boqorada Champions League ee caawa. Sidoo kale Manchester United iyo Copenhagen haddii la fiiriyo, United groupkeeda waxa ay kaga jirtaa dhibcaha ugu hooseeya marka ay timaado. Kulankanna waxa uu noqon doonaa kulan ay fifaalada Ten Hag iyo lagu ogaan doono mustaqbalkooda kasii ciyaaridda tartanka Champions League iyo haddii ay qayb ka noqon doonaan kooxaha haysan doono Europa League wareega guruubyada marka uu bilaabanayo. Kulankan waxuu noqon doonaa midkii afraad ee dhexmara kooxaha Manchester United iyo Copenhagen tartanka Champions League, iyadoo koox walba badisay hal kulan. Guushii ugu horeysay ee Copenhagen ka gaadha Man United ayaa dhacday November 2006-dii, markaasoo ay garoonkooda kaga badiyeen. Si kastaba ha ahaatee, marna kama badin koox Premier League oo ay marti u tahay. Kulankii ugu dambeeyay ay United la ciyaarta kooxda reer Denmark ayaa ahayd December 2008-dii, iyadoo ay barbaro la galeen kooxaha markaasi Aalborg BK. Marka la eego kooxda Manchester United, kulamadaasi caawa waxau noqon doonaa kulamada ugu hadalhaynta badan marka ay timaado oo Champions League laga ciyaarayo. United iyo Arsenal oo indhaha loo fiirin doono, Bayern Munich iyo Real Madrid oo xaqiiqsiga in 16-ka ay qeyb ka yihiin cadeysanaya caawa ayaa wada ciyaari doono. Sidoo kale David Raya iyo Ramsdale, Mikel Arteta ayaa si maldahan u sheegay ciyaaryahanka ay tahay inuu kusoo bilaabanayo kulanka Champions League. Mikel Arteta ayaa soo jeediyay in David Raya uu sii haysan doono golayaha koowaad ee kooxda kulanka Arsenal ay la ciyaarayso Sevilla Champions League. Si kasta oo uu sameeyey qalad sabab u noqon gaaray in kooxdu guuldaro kala kulanta Chelsea Sabdiga, Andela Arteta ayaa u muuqda mid ku kalsoon golayaha ay isku dalka yihiin. Waxaa jirta dad badan oo su-aal ka keenay dooqa Mikel Arteta marka la eego inuu Ramsdale ahaa dooqa koowaad ee kooxda, islamarkaana bandhig qaab ciyaareed fiican uu soo bandhigay. Qaladaadka waa qayb ka mid ah kubadda cagta, qaladaadkuna waa dhacaan. Daafacyada, weeraryahanada iyo golhayayaasha waa hubaal mararka qaar waa ay ku dhacaan, Arteta ayaa ku yiri shirkiisii jaraa'id ee kahor kulanka fiidnimada Isniinta. Waa hubaal inaynan ahayn waaqici ah iyo mid la filayay markii horeysayba. Waxaan arki doonaa berito cidda ciyaari doonto. Dhammaan ciyaartoyda waa diyaar, waxay fursad u haystaan inay ciyaaraan. Waxaana hubaa inaan qaadan doonno go'aan ku salaysan qaab ciyaareedka kooxda naga soo horjeeda, ayaa uu kusoo gabagabeeyey. Taa oo ka dhigan markaasi way dhacaan qaladyada. Ciyaaryakan anaa wata David Raya yaa liga kurkurin ninkan Spanra islanayna waxaa waa anaa meeshuu jeegay.
Waxa waa iga fifiirin inuu leeyahay. Sidoo kale waxa uu halyeygii ugu horreeyay ee aan ku dayan jiray. Grealish ayaa sheegay xidig lama filaan ah oo uu kaga dayan jiray kubadda cagta. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City ee Jack Grealish ayaa magacaabay ciyaartoyda lama filaanka ah oo uu ku sheegay inuu yahay xidiga ugu horeeyay ee uu ku dayan jiray markii uu bilaabay kubadda cagta ka hor intii aanu lagu baran Aston Villa marka ay timaado. Jack Grealish ayaa isagoo da'yar ah kusoo biiray kooxda Aston Villa sanadkii 2002-dii, wuxuuna marba usoo dalaacayay da'da ka sarreysa ilaa uu ciyaaryaan muhiima ka noqday kooxda koowaad oo 213 kulan u saftay oo uu dhaliyay 32 gool, 43 kalena uu caawiyo ka noqday, ka hor inta aanu u noqon ciyaaryaanka ugu qaalisan taariikhda Premier League sanadkii 2021 ee Manchester City ay ku iibsatay 100 milyan oo gini marka ay timaado. Jack Grealish oo u muuqday inuu weli xiriir dhow la leeyahay kooxdiisii hore ee Aston Villa ayaa waxa uu bartiisa bulshada Instagramka uu soo dhigay sawir halyeyga uu ku dayan jiray, wuxuuna ahaa Pablo Angel oo weerarka ugu ciyaari jiray Aston Villa. Qoraal uu Grealish kusoo dul qoray sawirka ay wada galeen Pablo Angel ayuu ku yiri: "Waa halyeygii ugu horeeyay ee aan ku dayan jiray. Haddii aad garanayso, waad garanaysaa. Waxaa jira keliya hal halyey, waana Pablo Angel," ayaa uu ku yiraahday. January 2001-dii ayuu Aston Villa lacag dhan 14 milyan oo euro Pablo Angel kaga soo iibsatay kooxda River Plate, wuxuuna Freiburg joogay muddo 6 sannadood ahayd oo uu u saftay 205 kulan oo uu dhaliyay 62 gool, ka hor inta uuna sii dhaafin markaasi kooxda New York Red Bull oo si xur ah uu ugu biiray. Angel ayaa u dhashay wadanka Colombia, xulka qarankiisana waxa uu saftay 31 kulan oo uu dhaliyay 9 gool, halka uu sidoo kalena usoo ciyaaray kooxaha Atletico Nacional oo Colombia ka dhisan oo ahayd naadigii uu kubadda cagta kaga fadhiistay, iyadoo haatan uu la taliya markaasi tababare ka yahay naadiga Mareykanka ee Los Angeles FC. Marka la eega ciyaaryahan Grealishna waxa uu ku tashan jiray ama uu ku dayan jiray ciyaaryahankan Pablo Angel. Haddaba aragtidaada kulamada caawiyaa badin doona? Arsenal miyay badin doontaa? United ma guuldarro kale ayay qaadan doontaa? Real Madrid miyaa taagtaag la gelin doonaa? Bayern Munich miyay badin doontaa? Haddaba ina la wadaag. Haddii aad intaan ila soo gaadhiyo, nagu soo biro, buuxi shuruudaad nagala mid noqon kartid.